Dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweed si rasmi ah ugu dhawaaqday inay soo iibsatay laba diyaaradood oo Somali Airline ah. 26-kii bishii Juun waxaan idinkula wadaagay boggeygan Facebook in dowladdu ay soo iibsatay laba diyaaradood oo dhowaan lasoo bandhigi doono. Tan iyo wakhtigaas dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhahayay: "Axmedow, been baad sheegtay, been baad noo sheegtay," kida kida iyo warar kale oo marmarsiyo ay ku raadsanayeen. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah goordhow ugu dhawaaqday in laba diyaaradood oo sharikadda Somali Airline ah, nuucooduna uu yahay A330 Airbus, inay soo iibsatay, kuwaas oo ku howlgeli doono muddo 2 bil gudahood ah. Dowladdu waxay sheegtay in qorshuhu uu ahaa in 1-dii Luulyo lasoo bandhigo diyaaradahan, laakiin dib u dhac uu ku yimiday iibsigooda iyo soo bandhigistooda labadaba, sida uu goor dhoweyd uu warbaahinta u sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskii lagu saxiixay labadan diyaaradood soo iibsigooda ayaana waxa uu maanta ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa kan wasiirka oo faahfaahinaya arrinta diyaaradahan.
Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka baanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawatay hadalka wasiirka maanta kadibna aniga aadan su-aashaas soo weydiin doonin. Aawen diyaaradihii? Xaggee bay jiraan? Xaggee bay ku baxeen? Waa war rasmi ah warkan. Marka hore waxaan kula wadaagay anigu inay ahaayeen xog aan helay in laba diyaaradood ee dowladda Soomaaliya sii iibsatay, laakiin maanta wixii ka dambeeya warkaasi waa rasmi. Dowladda Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday in 2 bil gudahood ay diyaaradahani ku howlgeli doonaan. Haddaba adigu siibaad u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo si share gareeya.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.